Waxay iila muuqataa inaynu kala qaadan doonno maanta amarkii ugu dambeeyey iyo decisionkii ugu dambeeyey baynu kala qaadanayna. Dhinaca kale, halkan ciidan waanu keenaynaa haddii Ilahay nafta daayo. Ciidan waan soo dejinaynaa haddii Alla idhahdo. Ciidankana amar adag baanu soo siin doonaa haddii Alla idhahdo. Amar adag baanu soo, iminkaba dhegaysta, amar adag baanu soo siinaynaa haddii Ilahay nafta daayo. Waxay iila muuqataa magaaladan iyaan la fadeexadayn oo magaala aanu jecelno wanaagsan weeye, laakiin maxay noqotay? Inama yaryar baa dee kharibay, inama yaryar oo dan leh oo aanu garanayn xagga loo socdo baa kharibay. Ka Quruluga joogaana sabab ku yeelan maayo laleeyahay waa isku mid maaha. Dembigu waa shaksi wey, ciddii gashay bay noqonaysaa, qoyskay noqonaysaa, ninka galay bay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo. Iyagaan la xisaabtamayna haddii Alla ka dhigo. Xersina dib u dhibi loo dhibi maayo. Marka waxay ila muuqataa oo aynu doonaynaa meeshan inay meel wanaagsan noqoto. Ciidanka waan soo kordhinayna, waan soo dejinaynaa. Inaad la shaqaysaan baa la doonayaa, inaad sheegsaan baa la doonayaa ninkan eedaysanay halkan fadhiya inaad ma sheegaysaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.